Soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maleeshiyaadkii ugu badnaa ee beesha Ciise ee lasoo dhoobay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dalka jaarkeenu nahay Etoobiya, ayagoo laga soo daabulay gudaha dalka Etoobiya, iyo dadka deegaankaa degan maxaa la gudboon waqti xaadirkan, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona videoan gor alle goortoo nii soo gaaro. Share-ta, like-ta waa dhankiniyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba siaad la socoteen in baryahan iyo baryahanba ama toddobaadyadii iminka lasoo dhaafay inay ka socdeen shaqaaqooyin gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaynu ognahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgiga ka weyn, in la yidhi buug baa lagu soo daawacayaa, dabadeedna kacdoon laga sameeyey ee dadkii deegaanka lahaa kacdoon ay ka sameeyeen. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu xunnahay in Somaliland lagaga soo duulo dalka Etoobiya. Sida wararka aynu ku hayno, maleeshiyaadkii Ciise ugu badnaa ee laga soo aruuriyey gudaha dalka Etoobiya, khaasatan gobolka la yidhaahdo Shiniile, in lasoo dhoobay xuduudda Somaliland iyo, ma garanaysaa, dalka Etoobiya u dhaxaysa, kuna yaalla galbeedka Somaliland. Haddaba markay sidaa tahay, waxaynu ognahay in Somaliland la rabo galbeedkeeda in la kiciyo, ayadoo lagu marmarsiyoonayo wax la yidhaahdo buug oo lagu soo daawacaya ee laleeyahay buuggaasaa la keenayaa ee lasoo daawacay. Laakiinse waxaan halkaa rabaa inaan bulshada kala wadaago ama bulshaweynta Somaliland. Waxaad la socoteen bariga gobolka Sool, waxaynu ognahay si yaray fudud inay wax ku bilaabmeen. Galbeedkana waxaa la rabaa dowladda dalka Jabuuti, ayadoo adeegsanaysa dadka wax magaratada ah ee, magaranaysa, Ismaaciil Cumar Geele ku aftirsada, deegaankoodana uu yahay dalka Jabuuti, in galbeedka ay qalalaasa ay ka sameeyaan. Laakiin macal asaf waxaan aada iyo aada ugu xunnahay, xukuumad baa ka jirta Somaliland, ilaa imikana tallaabo kama aysa qaadin, kama aysa hadlin, walaa wasiirka arrimaha gudahana ka hadal, walaa waxaana ka hadal wasiirka warfaafinta cid, walaa wasiirka gaashaandhigana ka hadal. Taasi waxaynu odhan karnaa xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro in ay far ay ku godan tahay. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon dadka Gadabursiga ee degan galbeedka Somaliland? Waxaa xaq iyo xuquuq ee ayagana marka ay u leeyihiin, maadaama xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya, khaasatan galbeedka, maleeshiya beeleed Etoobiya laga soo aruuriyey in halkaa laiskugu keenay, waxaa la gudboon dadka Gadabursiga ah ama galbeedka Somaliland dega, Awdal iyo Salal, ayagana inay samaystaan ciidamo ah, ciidamadaasna loogu magac darayo ciidamada difaaca ee galbeedka Somaliland. Waayo waxaynu arkaynaa xukuumaddii shalay aada doorateen, reer Awdalow, ee aada laheedeen Cabdiraxmaan Ciro ayaynu doorbidaynaa Muuse Biixi, in maanta arrinkaasu ka aamusan yahay. Markay sidaa tahay, ciidamo madani ah ee difaacda deegaanka Saylac iyo inta la halmaasha waa mid idinka markaa waajib nigu ah, waayo xukuumad ayaa dalkan loo dhaariyey, xukuumaddiina way ka gabangaabsanaysaa. Sidaa darteed xaq iyo xuquuq waxaad u leedihiin idinkuna in aad samaysataan ciidan difaaca deegaanka, oo waxaynu ognahay ciidanka galbeedka jooga ee xiran dareyska ciidanka qaranka Somaliland ee magaca Somaliland ku jooga in arrinkaas ayna ka hadli karaynin. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa xalab fiidkii ugu dambeysay wixii sahay ahaa oo weliba cuntooyin ahaa inuu u gudbiyey barasaabka gobolka Salal. Waa ciidamada xuduudda jooga, weliba gudaha dalka Etoobiya ku jireen. Somaliland xilligay doonaan bay usoo tallaabi karaan. Saad la socotaan, Somaliland iyo dalka Etoobiya dee saasaynu isku dul saaranahay. Bal u fiirsada haddaba, sidaa baynu isku dul saaranahay, xilli alle xilligii doonaan ayay kasoo gudbi karaan xuduudda. Xukuumaddii loo baahnaa dalkan inay difaacdana way quurinaysaa. Bal u fiirsada haddaba, way quurinaysaa. Haddaba waxaana la yaab lahayn dadka galbeedka degan Salal iyo Awdal in ayagaba ciidamo ay samaystaan, ciidamo madani ah, sida deegaankooda iyo masiirkooda ay ku difaacdaan. Waayo saraakiisha ugu sarreeya ee jooga galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Salal, haddaad iga rumaysanaysaan, gebigoodba waxay mishaari ka yihiin Dalka Jabuuti. Marka nin magaca Somaliland sita oo Jabuutina mishaari ka ah, ma danaha Jabuuti wuu fulinayaa mase danaha wuxuu fulinayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa su-aasha keliya la rabo in laisweydiiyo. Bal u fiirsada haddaba, xukuumadda aad doorateen shalay, reer Awdalow, ee 80,000 oo cod aad siiseen ee aad lahaydeen Muuse waxa inoo dhaama aynu rabnaa Cabdiraxmaan, maanta waa kan nigu eeganaya, waana istaahilkiina weeyaan. Intaad ka cararayseen Kulmiye iyo wad ma garanaysaa Muuse Biixi. Anigu haddii xaqiiqdaa lagu yimaadaa, shalay maxaad lahaydeen? Muuse dooni mayno. Shalay maxaa lahaydeen? Kulmiye dooni mayno. Soomaalidu waxay tirahdaa ka darow dibi dhal. Kii odayaashiinnii, salaadiintiinnii, aqoon-yahankiinnii oo Bayle ugu horreeyey, dee bal u fiirsa haddaba, ugaaskiina ninka lagu sheegay la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid, warheedhe, siyaasiyiintiina ugu horreeya Cali Xaamud Jibriil oo waqti xaadirkana Jabuuti ku sugan una dirsatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad laheedeen? Cabdiraxmaan baynu rabnaa, Waddani baynu nahay, Abkulmiyo dooni mayno. Dee ka xaxaabiya haddaba duulaanka jabhadaysan ee lagu soo qaadayo gobolka Salal ee idinkana deegaan aad u leedihiin ayaa maanta laga aamusan yahay, waana xukuumaddii gacantiina aad ku doorateen. Fartiinaad ciilaysaan ha unbaad odhanaysaan, waan ogna annagu, fartaad qaniinaysaan. Allah maxaynu u dooranay? Waayo reer Awdal markay ku dhacdo jugta unbay wax dareemaan. Maantana waa dareensan tihiin, odayaashiina u ololeynayay. Maxaad kalaad sheegaysaan? Cid maanta gobolkiinaan oo difaacaysa oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay ma jirto. Waa inaad liqdaan, aad ku biyo cabtaan, aad ku seexataan, aad ku toostaan. Soo daasay shacabka Somaliland waxaynu markhaati gelinaynaa ama aynu u gashanaynaa markhaati in qayb ka mid ah Somaliland lagaga soo duulayo kilinka shanaad ee dalka Etoobiya, weliba rag laga soo aruuriyey gobolka Shiniile iyo magaalooyin kale ee magacyadooda halka aanu ku xusi karaynin waqti xaadirkaana ku sugan xuduudda Somaliland iyo dalka Jabuuti, khaasatan galbeedka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, marka shacabkana waxaa waajib ku ah ee Somaliland bari iyo galbeedba in aad garab istaagtaan ciidamada madaniga ee reer Awdal ay ku difaacanayaan deegaanadooda, maadaama xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay u quuranayso. Waayo dalkan waynu wadan leenahay, waana la kala leeyahay. Marka shacabka Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoog, waxaa waajib ku ah in ay garab istaagaan. Waayo haddaad idinku aadad samaysan, reer Awdalow, deegaanadiina cid difaacda, waxaad ogaataan nimanka dareeska xiran ee saraakiisha sarsare lagu sheegayo jooga galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Salal, in ayna u shaqayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin magac ahaan inay sitaan. Anigu waxayga waa itusoo itaabsi, wax jira ayaan bulshada la wadaagaya, oo waxaynu ognahay inaad ka qoomameynaysaan codaynta aad u codaysan Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay inaad isku tagtaan deegaanadiina aad difaacataan waa waajib idinka nii saaran, waayo qarankan idinkaa iskale, idinka ayaa qarankan juhdi geliyey, idinka ayaa qarankan u dhintay, idinka ayaa qarankan dadka kale ugu lex jeclo badan haddaad tihiin dadka Gadabursiga ee degan Awdal iyo Salal. Xukuumaddii aad shalay u ololeyseen haddana maanta nii doonaynin inay difaacdo qarankan, ilaa Cabdiraxmaan waxaa loo dhaariyo kitaab gacanta u saaray dalkan iyo dadka inuu difaaco. Dabal u fiirsa haddaba, laakiin maanta idinku meel cidloo nigaga tegey, waana wax idinku aad eedsateen weeyaan. Dabal u fiirsada haddaba, shacabka Somalilandna markhaati ka ahaada. Waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyadda cidda qaadanaysa waa cidda Jabuuti kasoo duushay meesha la yidhahdo Etoobiya oo Ismaaciil Cumar Gelena fangaraynaya, waayo Ismaaciil danihiisa siyaasadeed buu ka arkay Saylac. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.